Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa bilowday dib u habeyn lagu sameynayo ciidanka xoogga dalka, iyadoo guddi loo xil saaray dib u habeyn lagu sameynayo shaqooyinka ciidanka xoogga iyo sidoo kale kuwa gaaray xilliga howlgabka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa maanta wuxuu ka qayb galay kulan lagu sagootinayay xubnaha guddiga ah ee loo xil saaray inay ka shaqeeyaan dib u habeynta ciidanka xoogga dalka. Guddigan ayaa waxaa ku midaysan wasaaradaha gaashaandhigga, maaliyadda iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga iyo xafiiska amniga qaranka, kuwaasoo iska kaasho doona dib u habeyn ballaaran lagu sameeya ciidanka xoogga Soomaaliya. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, Mudane Cumar Cali Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, Cabdulqaadir Cilmi Xaange, taliyaha ciidanka xoogga dalka, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka dhulka, Sarreeye Guuta Sahal Cabdulaahi Cumar, iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan taliska ciidanka xoogga dalka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxauu sheegay in guddiga farsamee la magacaabay laga rabo inay kala saaraan askarta howlgabka ah iyo kuwa shaqeeya, sidoo kale hubiyaan joogitaanka ciidanka ee xarumahooda iyo inay hirgeliyaan nidaamka casriga ah ee aqoonsiga faraha. Ujeeddada arrintan ayaa waxay la xiriirtaa in la xaqiijiyo isla xisaabtan iyo daahfurnaan ku aadan shaqooyinka ciidanka xoogga dalka. Wasiir Fiqi wuxuu intaa uu ku daray in barnaamijkan uu qayb uu ku yahay fulinta xeer madaxweyne, kaas oo quseeya habraaca dib u habeynta ciidanka si loo helo ciidan tayo leh oo guto waajibaadkooda difaaca qaranka, maadaama hadda dib uu u bilaabanayo howlgalladii ka dhanka Al-Shabaab.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.